Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba alif baataa ABCD 1 2 3. Waa afuufa afaafa saaxiibtiina oo marna imaato marna iska maqnaato. Subax aliseeyaa waaye, shaqaa u socdaa, neeftuurkiiga dhacaa hala yaabina, baruurta ay shiileyso. Su-aalaan i weydiiyo: qof hadduu rabin inuu wax kuu sheego, nooc maxaa tihiin oo dadka 100 su-aal weydiiyo? Adduunyada waxaa ugu nib ahay haddaa rabin qof wax inaa u sheego inuu iga aamusaa jeclahay, inuu 100 su-aal i weydiiyo ma jecli. Dood wadaag inaa soo celi waa because habeen dhaweed waxaa fiirsaha xataa igu soo dhacday abaayo Naju iyo Natasha iyo abaayo kale Xamdi Gurey la dhahaayo iyo abaayo Xabiiba Cakes, I think that's her name, qol ku jireen oo TikTok live ah. Conversationkooda waa ku haystaan ku iri, laba dhinacaa la kala aaday. Dan waxaa igu soo dhacday Naju ayadoo gabar ah ee ideakaas haysatay. Marka ideakeeda in lagu naco ma aha, just dabeecad waxay leedahay dadka waxay mataqaanaaba sida looga xanaajiyo. That's what I believe, that's what I believe. Dadkaasaa dooda ku fiican. Soo dood wadaag inaa soo celiya habeenkaas haddana iga qabatay. I loved it. Murankaas waa ku haystaa, laba dhinaca la kala aada. Maya, inaa u silcdid maaha, waa u silcaa. I loved it, I enjoyed it. Ninku intuu yaabiyan waxuu yeela sheekaysanaysaa gabadhan. Saaxiibaa leedahay adiga, saaxiibkaa wuxuu ku baray saaxiibkiisa ama xaajigaaga wuxuu ku baray saaxiibkiisa. Hal maraa is aragteen maalin adoo salaf walaf leh oo silacsan oo adeeg wado, hadduu jidka kugu arko uu ku dhaho "Dumaashi" ama "Abaayo, ee gaariga soo gala, anaa guriga ku geynayo," maxaa samey lahdeen? Gaarigaas ma geli lahdeen? Commentka igu soo qora. Adiguna xaajiyadaada ama girlfriendtaada haddaa ogaatid saaxiibkaaga gaarigiisa in ay kortay, sidee dareemi lahayd? Maanta shaqada dhaqsiyaa lasoo dhameynayaa because beri waxaa u soconnaa gobol la leeyahay Kent. Waxaa sameynaynaa team break camal inaan isfahano. Marka shaqana halkaas inooga soo baxday. Yeah, haddaa shaqo raadinaysa, by the way, oo Kent aad degan tahay oo aad rabtid habeen inaa qof u shaqaysid 12 saacadood, micnaha 8 gashid ay subaxdii aad kasoo baxdid, call me, shaqaa kuu hayaa. Yeah, hadda shaqada aadaa and then I'm gonna meet a friend and then gurigeyga. Wax kale ma qabtaani, wax kale ma qabta. Appointmentaa lahaa, appointmentaa leeyahay, dhinaca hilmaamay xafiiska. Saas markaa usoo galay oo text message ii soo dhacay, kala orodka taabaha bababababa. Hadda meeshaa joogaa, amuuraha Ilaah sahlo. Idhaaf dhaqsiyo Ilaah ii soo dhameeyey. I'm gonna go to work. Saaxiibtii aa wacda, waxaan dhahay kaale soo doon, ma soco soo doon aan ku dhahay. Aniga I like being a princess, dadka gaariyaashooda inaan iska fafadhiisto waa ka helaa. Marka ayadaa sugaa, isbitaalka hortiisaa ku sugaa.
Qoraxda way sii dhacoosaa, hala yaabina, laakiin 10 saac lee noo tahay. Waxaan imaanay restaurant kale leeyahay Sabiib, branchkiisa labaad oo Haringey ku taalo. Maasha Allah, laba gabdhood waxaan soo bartay, Foos iyo Zamzam la dhahay, oo si fiican iisoo dhaweeyeen. Jazaakallah kheyr. Waa meel qurux badan, waa meel lagu faano. Dhadhanka oo tan Acton ku taalo waagii kama helin, tanna waa isla fiirinaynaa, laakiin aragti ahaan tan baa shidan. I like it, I love it. Menugana sibuu kan u moodaa u qarashar yahay. Kaas waa nii sheegay, saxan 80 baana laga soo siiyey. Marka ma aqaan inuu priceka kala duwan yahay, laakiin priceka markaa fiiriyo xoogaha kan baa ila raqiisan. Abaayo Foos baa aqlina siisa, waxay tiri waxa dhan wada dhadhamiya. Sambuusa noo dalabtay, bajiyo, maxaa waaye, ansalaatadan, I think chicken iyo mango salad camal inay tahay, magaceeda ma garanayo. Kaasna waxaa waaye sabaayad oo hilib shiidan iyo cheese ku dhex jiro. Dan waxay dhahday saxan yaroo bariis iyo xaniinna iska dalbada.
Aniga saaxiibtay bariiskii xaniinka, xoogaha bariiska ayadaa taataabatay xaniinka. Sambuuskii labaan ka ridnay, bajiyihii waa ka ridnay, ansalaatadii waa ka ridnay. Kaasna muxuu ahaa? That was the best one, sabaayadii. Ha, that was the best one. Marka ratingka waxaa siinay?
10 out of 10.
Aniga xataa maqaayadan tan ku taala Acton iyo tan tanaa fiican.
Haringey.
Ha, Haringey mideedaa fiican. 10 out of 10.
Labada abaayo walaal gaangay ahaayeen, weji furan ay igu soo dhaweeyeen. Timir keegan iyo shaaxana ayagaa extra noo siiyeen. I love you guys, thank you.
Intaa ka dhargay ani dhan jihada dhan. Ii sheeg xarafka Ingiriiska muxuu ahaa? Negativitis ma ahayn?
Negativitis.
Ha, negativitis baa igu dhacay. Cudurkaas waxaa markuu qofku wax cuno hurdada qabato. Waa kaas. Ani hadda sariirteeda ay sugayso. Booskan waa inuu sariirteeda geeyaa. Booskan ani laba boosaa haystaa, labadooda cuntaysiiya. Abaa saas maa easy u ah.
Toon iyo cunta is the way to the heart.
Cuntadaa lagu gataa miya? Ani saasaa cheap u ahay.
Cheap maaha. It's expensive.
Yeah.
Expensive aan
Caloosheeda lee u shaqaystaa. Meeshii la rabo dahab iyo horta arooskayga dahab ma ii keena mogta horta adi. Sorry, sorry, sorry. Topicaas waa xiraa.
Kuwa YouTube-laha lacag ku qaataan meeshaasaa maruna canjeero hebelaan cunnay maanta, intaan istaagnay maanta, intaan yeelnay.
Yaa ku yidhi marka iga balaari ani?
Hadda waxaan kugu balaarin waay adiga marka hadda inaad dhahdid waa iyuka aad dhaajisid adoo dhehis mu arkin ba inaad dhaajisidaa rabaa.
Waxaasaa cunayaa kalaa sameynaya inaad dhahartaa.
Haa, kastumo maanta waxaa soo gata Alfalaaxa.
Kula midoobo haween adiga kaabinay niyadku magalo in badan markali weyday murarkeedii adiga la tagay
Suma ogid la'aanta
inaad aada murugooday.
Habeen waan baashaaleena, waa shaqeyneena, maalin kasta waa cusub soo saareena, waa gawaaleena. Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan, ma heli karaan, taas waay uma seeraan. Iga gaarsiiya salaan kuwii aniga inacbaa, ina jabo kuwii jeclaa, nacabka baahan hay hay Hollywood baan.
Saa u soo socda maanta baadiyaa kasoo dhexdhacay. Waxaa wadnaa shaqo iyo maxaa la markay dadka isla shaqeeyo ee meelaha aadaan. Ha, retreats. Aniga asxaabta isla shaqeyno inaan is soo baranno. Hadda maanta waxaa ogaaday afar aan nahnay, hal bisaa dabaal taqaano. Marka waa isbaranaynaa, ma fahanteen? Intee joognaa? Ramsgate ama Kent? Isku maashi lawaa maho. Ha, Kent baan joogaa. Kent intay ka shidantay. Hadda waxaa laga yaabaa inta degan oo dhan calaa qof inuu doon leeyahay.
Aniguna kaasaan iibsaday.
Badda waa taasaa, haa.
Hadda doontaan ay wadaysa dhexdaas igehe miya?
Haa.
Aaday u fiicantihiin, soo socda.
Inaan jihada kala barbarano waa maybe dadkeena say usoo tahriibi lahaayeen inaan u sheegi karno. Haa, because waxaa adiga waa madoodahay, dhaqan ma lihid, dadka waa ku ciyaare. Mar hore ay ugu dambeysay ani xataa aan arko. Bismillah, meesha waa jawi degan wallah. It's very cute.
Meeshaana waxay tiri intaan degno aan 6 inta ka baxno aan 9 xafiiskeena halkaas tegeynaa ku
Kiradaa raqiis.
Haa, so waxaan ku dhahay mataqaanaa guri hadda inta ka gadano.
Waa ku sheegay. Kii aan lugta jiidanayay.
May wallah, la hadda 1 saac iyo 45 minute aan ka soo soconay London to here, so waa laga aadi karaa. Jawi degan waa. Ingiriis mu eko.
Dukaanada ayaan aragnay markii hore. It says 10:30 latest.
Amaala waxaa ku dhahay meesha meesheeda ma aha haddii aan arkin homeless, qof derbijiif ah. Hadda waxay tustay derbijiif qof ah oo cad. Waxaas ma rabo ani. Derbijiif rasmiyaa la rabaa. Qof cadoo oo xaalkiisa iska fiican yaha ma la rabo. Markaasaa waxaan dareemaa guri guri inaa joogo. Ya haa, boorso haysataa. Hadday boorso awoodaba homeless ma aha. Tuulo yaroo jabiibaa waaye, market yar xataa fiyooraha inta ka gado, maaragta qansiirkooday cunayaan intay ka gadanayaan. Jawi degan. Look at that. Alla, waxaa maxaa waaye? Ya ma bahalahan? What is that? Waa wax la qalajiyey, khansiir la qalajiyey. Alla, ur badanayay. Meeshaan qof dhallinyaraa ma anfacayso, waxay anfacee qof ilmihiisa ilmo dhaleen, ilmo sii dhaleen oo buuqa dhibaayo. Jawi degan iska imaado, inta nolosha ka dhiman ku dhammaysto.
Ooh. Rootigana waa heli kartaa. Cunsurinimada waa kasoo uray. Fifiiraya. Aniga wadankee meel kasta waa leeyahay ani.